نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بإذن الله halkaa ayaynu ka bilaabaynaa cardu lislaami cala alqabaa'ili waalafraad. Fii dilqicda sana 10 min anubuwa, bishu waa dilqicda, sanadda waxa weeyaan sanadii 10aad tirsiga markaasi nebinimada intii rasuulka lagu soo saaray. Fii awaakhir yuunyu aw awaa'il luulyo, juun iyo juulay miya bilaha sanadka, sana waxa weeyaan 619 miilaadiga. Caada rasuulullah sala allah alay slam ilaa Maka. Xaguu ka yimi rasuulku? Daa'if. Wixii Daa'if ka dhacay, socdaalkii mubaaraka ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qaaday, sahamkii dacwadeed, sahamkii dacwadeed. Adduunyaduna waa sidaa tan maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa akhriyayno. Rag adduunyaday u sahaminayaan, reerkay u sahaminayaan, adduunyaday dhaqanayaan bay u sahaminayaan, ehelkay hayaan bay u sahaminayaan. Meel abaar leh iyo meel doog leh, meel risiq markaasi yani mutawafira nicmadu taaltaallo, iyo meel markaasi ay u haajiraan liajli maada. Maxay u haajirayaan? Inay adduunyo helaan, luqmatulcaysh helaan. Dadna waxay u haajirayaan, waxay u fikirayaan, way seexanayaan habeenkii oo dhan bay markaa u khalaaweynayaan, way soo toosayaan, way dadaalayaan. Yani waxay u shaqaynayaanba waa inay diinta Allah kor noqoto. Safarkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu galay ee uu dacwadda ugu sahamiyey iyo wixii dhibaato ku soo qabsaday waynu soo aragnay. Arrin runtii mu'athira bay ahayd oo naf kasta, qof kasta oo muslima nebiga calayhi salaatu wasalaamna sunnihiisa taabacaya, taabanayso, aad u ta'hiirinaysa quluubtiisa, qalbigiisa. Wuu soo noqday, ma niyad jabin. Waa la soo shiiday, waa la soo dilay, waa la soo caydhiyey, dadkii baa lagu diray. Kaana isagoo xisaar lagu hayo, gadoono tuu u dhashayna laga eriyey, caalamkii kalena laga soo caydhiyey, ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u soo laabtay. Liyastanif, inuu bilaabo ayuu rabaa card alislaami cala alqabaa'il. Wuxuu u soo noqday inuu qabaa'ilka markaa u bandhigo islaamka iyo weliba afraadda walafraad. Dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu joogay, may kala lahayn qabiil, may kala lahayn iyo qof, may kala lahayn mid mansab iyo sharaf leh, may kala lahayn mid wadiica oo dadka markaa hoose iskaga jira. Mid walba nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markaasi rasuul mursal lilcibaado, addoommadoo dhan buu u bandhigayey. Waliiqtiraab almawsim, liajli dhowaanshaha mawsimkii xajka iyo waqtigiisu uu soo dhowaaday lagu soo markaasi kulmaya xajka. Kaana annaasu, dadku waxay ahaadeen, yaatuuna kuwii imanaya ilaa Maka rijaalan, maka imanayeen iyaga oo markaasi ku safraya lugahooda. Rijaal de waxa weyan qofku markaa rajilka weeyaan waa qofku cagihiisa isticmaalaya infantariga. Wa calaa kulli daamirin bay ku soo safrayeen. Daamirku waa neefka golongolay, xoolaha daabadda geela iyo wixii la fuulo ee gaajooday ee bogga iyo beerku isku dhegay ama la tababaray. Daamirka waxaa la fardaha daamirka ahi, fardaha marka la carbinayo damrigan lagu samaynaya, inta faraska la dhargiyo, la naaxiyo, la dhargiyo, la naaxiyo, markuu naaxo cayilu xoogaysto ayaa god loo qodaya dhulka, deedna waa lagu ridaya, karbaash iyo waxna waa la saaraya, waa la didaya, idan wuu kululaanaya, wuu dhididaya. Gaajadana waa lagu eegaya, waxaa la siinayaa calaf yaruu ku noolaado. Marka wixii uu cunay iyo baruurtiis iyo wixii baa ku dhalaalaya oo ku dubmaya, hadhowna dibaddaa loo soo saaraya, waa la eraya, waa la cabirinaya. Faraska daamirka kaasu ahaa. Geelana waa neefka golongolay weeye. Ya'tiin min kulli fajin, waxay ka imanayaan camiiqin. Fajigu waa dariiqa ballaadhan kaasoo camiiqin fog. Yacni dee Nebi Ibraahim baa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka markaas u diray inuu xajka ugu baaqoo dhawaaqay, adduunyadoo dhan xajka gaadhsiiyey waqtigiisii.
Waqtigan iminka joognana dee Quraysh way xaji jirtay, xajkeedu dee shirki baa ku jiray, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajkii ummadda, waxaan u jeedaa Nebi Ibraahim ugu baaqay, ayay dee diintiisii weli sii haystaan. Marka meel kasta, dariiq kasta ayay ka imanayaan oo camiiqa oo jihooyinka caalamka o dhan ka mid ah, liadaa'i fariidat alxaj, siday faradkii xajka u gutaan, laakiin sifa sharciya maaho, diintii iyo miladii Nebi Ibraahim si toosa uma haystaan. Waliyashhaduu, iyo inay xaadiraan, manaafic lahum, waxyaaba manaafic iyo waxtar u ayaga inay xaadiraanoo waxa weeyaan haddii dadkii ajar soo doontay dee manaaficda ajarkii baa ku jira, kuwii markaasi u yimi markaa tijaarada iyo ganacsi iyo waxyaabo kale, intaba manaaficda waa ku jiraan. Wayadkuruu isma Allaahi, magaca Ilaahay ku xusaan, fii ayaamin macluumaatin, ayaamaha dhexdooda. Ayaamaha macluumaatin waa ayaamaha markaasi xajka. Fantahasa rasuulu lah sal sl, rasuulku wuu ka faa'iidaystay hadi lfursa, fursadan ayuu ka faa'iidaystay. Fa ataahum, uu yimid dadkii, qabiilatan qabiilatan, reer reer buu ugu yimi, qabiil qabiil, yacridu calayhim alislaam, diinta islaamka xaaluu yahay kii u bandhigaya, wayadcuuhum ilayhi, islaamnimada ugu baaqaya, kamaa kaana yadcuuhum, siduu ahaa rasuulku mid u baaqa, mundu sanata araabicata min annabuwa, laga soo bilaabo sanadii afraad ee nebinimada, dadka jamaacada jamaaca jamaaca iyo qabiil qabiil buu ugu yeedhay. Waqad intii hore dacwadu sir bay ahayd, waad ogeed, saddexdii sannadood hore dacwadu sir bay ahayd, ama afartii sannadood dambe markaa fasdac bimaa tu'mar rasuulka la yidhi, daboolka ka qaad dacwada oo caddee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka si jamaaciya oo calan iyo caam ugu yeedhay. Waqad bada'a, wuxuu bilaabay, yatlubu minhum, inuu iyaga ka dalbo, min hadihi sana alcaashira, waa sanada tobnaade, an ya'wuuhu wayansuruuhu wayamnacuuhu, inay siiyaan mawi, ya'wuuhu mawi, inay siiyaan meel uu markaa gabaadsado oo ay u nusreeyaan oo ay ka celiyaan, yamnacuuhu, wixii cadowa ay ka celiyaan, ay markaa ka difaacaan, xataa yuballiquu, inta uu ka gaadhsiinayo, maa bacaahu Allaahu bihi, diintii Ilahay u soo diray. Saasuu nebigu siiyey. Markii dambe cardiga nebiga waxaa ku jira dacwadda dadka u bandhigayay inuu ayay kafaalo qaadanaya saan diinta Ilaahay dadka u gaadhsiiyo oo markaa magangeliyay siinaya. Magangeliyo ayuu rasuulku weydiisanayay iyo gaashaan si ay u difaacaan oo wixii dhibaato u geysanaya ay uga celiyaan. Alqabaa'il alatii carada calayhi lislaam, qabaa'ilku islaamka u bandhigay waa sida tan. Qaala Suhri baa wuxuu uhi: wa kaana miman, waxaa ka mid ahaaday markaa, miman duulkii yusama lana, naloo magacaabay, min alqabaa'il ka mida, aladiina aataahum rasuulullah, ee rasuulku markaa u yimi calayhi salaatu wasalaam, wadacaahum, la baaqay, wa carada nafsahu calayhim, naftiisana u bandhigay si ay u kafaalo qaataan oo u ilaaliyaan. Banu Caamir ibnu Sacsaca, qabaa'ilkii ugu adadkaabay ka mid ahayn reer Bani Caamir. Qabiilkii markaa reer Bani Caamir banu Sacsaca, qabaa'ilkii markaa ugu adadkaa ayay ka mid ahaayeen. Qabiilkaasi rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu qabaa'ilka u bandhigayo dacwadda, rag baa la socday. Ragga la socday waxaa ka mid ahaa Abubakar, Cali bnu Abu Daalib. Si aan loo odhanin waa nin keligiis ka socday, cidina lama socoto, jamaaci buu dadka markaa kula kulmayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu doortay nebigu, maadaama Quraysh lagu saliday, gaar ahaan adeerkii Baasi Abulahab la odhan jiray, harka maalintii inaanu dadka u imanin, laakiin habeenkii marka la kala hoydo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam bixi jiray oo dacwadda u bixi jiray. Saqda dhexe ayuu reer kasta, dee dadku waxay leeyihin rixaal iyo meele ay degaan, halkay degaan buu ugu tegi jiray. Marka wuxuu kaga raystay dhibaatadii ay ka daba qaylinayeen nimanka gaalada ahi ayuu ka raystay, dadkii wuxuu ka boganayay inuu la hadlo. Abubakarna muxuu ahaa? Nin yaqaana nasab alcarab, wuxuu ahaa caalim sheekha oo carab nasabkeeda yaqaana, tiradeedu yaqaanay, tayadeedu yaqaanay, waxay gashay iyo waxay gudo reer waliba wuu yaqaanay. Markaa loo yimaado ardaagooda qoladani, Abubakar baa horta ka warbixinaya, isagaana su-aasha weydiinaya. Markaasuu dhahda: nimankan waa niman caynkaasa, hadday markaa maanta dacwada aqbalaan, fursad weyn oo qiimala dacwada ugu jirta. Saasuu markaasi Abubakar ugu sharaxayay nimankan. Abubakar baa u ammaanay, niman aad u xoog badan bay ahaayeen reer Bani Caamir. Waxaa markaa u bandhigay ninkii Xaysar la odhan jiray baana markaa oday u ahaa. Ninkaas baana wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, markaasi ku talagalay inuu qaato, laakiin wixii lagu gorgortamay bal waynu arki doonaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka diideen markii dambe madaxnimadii waxbay ku xisaabtameen. Wa Muxaarib ibnu Khasafa wa Fazaara wa Ghazaan wa Mura waa qabaa'il dee. Wa Xaniifa waa reer Bani Xaniifa, Musaylamat alkadaab, soo ma garanaysid? Nimanka marka dambe rasuulku markuu dhinto dadkii riddada ugu faraha badnaa Abubakar uu la dagaalamay, Khaalid Waliid uu diray, waynu arki. Wa Sulaym, Bani Sulaym markaasi weeyaan, wa Cabsin wa Banu Nasr wa Banu Lbakaa wa Kinda wa Kalb. Kalbiga dee aygaa la ydhahdaa, kalbiga aygaa la ydhahdaa, laakiin qabiil dhan ayaa lagu magacaabaya.
Oo qabaa'ilku dee magacyada xun berigood waa isu bixin jireen. Kelbi, ninkii la odhan jiray Dixyat Alkelbi, qabiilku ka dhashay ma garanaysaa? Ninkaasaa beri hore masaajid halkana beryihii la dhisay baa cashar baan dhigayo, ninkaasaanu soo marnaa, markaasaan kolba siiradiisa ka warrana. Waa nin wanaagsan oo waa ninkii rasuulku diray oo nin qurux badan buu ahaa, malakul Jibriil baa isu soo ekeysiin jiray, waxaasoo dhan. Markaastaba Dixyatulkelbi ninkii wuu dhintay, Allah u naxariisto, nin fiican buu ahaa masjidka ka mid ah. Sheekh waxaan ku weydiin yidhi, ninkan wanaagsan ee malakul Jibriil soo ekeyn jiray, rasuulkuna diran jiray, ninka maxaa kelbi ka dhigay buu? Ninka maxaa kelbi ka dhigay? Kelbiyu baa la leeyahay. Ninka maxaa kelbi ka dhigay? Waxa weeyaan waa la yaab markaas weeyaan qisooyinkaasi maaragtay waxayba nawaadirtay ka mid tahay. Maalin baan xasuustaa masaajidka buurtaa ku yaalla beri hore sii horreysay baan subaxdan cashar dhigi jiray, mikrofoonka markaa dadku dibadda ka dhegeysan jireen. Ninkii la odhan jiray Cabdullahi ibnu Rawaax ayaa qisa ku saabsan, qisadaas oo ah addoon buu lahaa. Maalin baa dabeedna gabadhii guriga ka yar baxday, addoontiisiibuu soo dhoweystay. Gabadhii baa soo noqotay, waxbay dareento, waxay tidhi, addoontii baad halkan ii weydaaratay soo maaha? Iyadoo si u bedelan buu arko, maxaa ku helo? Midi bay soo hoosta ku haysataa, abalistashiyo maxaa ku helo? Soo addoontana maa tegin? Markaasuu yihi, may. Markaase waxay tihi, wax kale kugu rumaysan maayo adoo qur-aan akhriya mooyaane, adoo qur-aan akhriya mooye wax kale kugu rumaysan maayo. Waaye marka maxay ka wadaan culimmadu? Qofku hadduu qur-aan dee markaa uu janaabaysay ma akhrinayo soo maa? Akhri maysa, waan ku ogahay waa janaabaysantay marka ee bal akhri qur'aan. Gabay wanaagsan oo fiican oo xikmad badan ku akhriya. Markaasay tidhi, sadaqa Allah wakadaba caynaaya, Ilaahay baa run sheegay, labadayda indhoodna been bay sheegeen, waxba maan arkayn. Nebigu u sheegay, uu tegey, nebigu qosol buu dhacay ilaa ay ilkuhu muuqdeen dambe ayaa nebigu ku qoslay. Qisadiibaa dadkan dhegaysanaya gabadh jaaraa ka mid ah say tiri, subxaan Allah, waxaan shoof saxaabadana way samayn jireen, waa gogol dhaafi jireen. Inna gabadhii oo guriga ashkataba keento show saxaab waxay garan laday gabadh mooye addoon maxay tahay? Gabadh waa la guursadaa soo maaha? Laakiin addooni maxay tahay? Waxay ninku addoontan uu dee xalaal waayo isticmaalayo ayaanay garanaynin. Markaasaa u sharaxo, addoonta waxay ahayd waxa gabadha say xalaal ugu tahay ninka xalaal u ah oo mulkigiisa ka mid ah. Say tiri markii dambe ay tidhi, haa, arrintii u dhacday. Idan qofka waxba isku qallibaya moogtay. Weligaa iska ilaali waxyaabaha dadka had iyo goraale sida maqluubka u gelaya, waxay u baahan yihiin bayaanin bay u baahan yihiin. Ninkaasaa ka dhashay Walxaaris ibnu Kacab wa Cudra. Bale kanna cudrada maxaynu u naqaanaa? Waxaan dee xune bani aadamka ka soo baxaynu u naqaanaa. Walxadaara, alxadaarimaan ujeeda, alxadaarimatu falam yastajib minhum axad. Qabaa'ilka cidina ma aqbalin rasuulka calayhi salaatu. Intaasoo qabiil buu u bandhigay, cidina may aqbalin. Dabaqaadka markaas Ibnu Sacad oo kale ayuu ku jiraa. Innaga dacwo iska mushaaxayso ummad islaama dhex joogtaynu haynaayo, meeshii aad u tagtay, meeshaad u tagtay, qofkaad u tagtaba, xataa ka aan toos kaaga qaadan wuu ku soo dhaweynaya, wuu ka aqbalayaa. Wax iska dee markaasi akhlaaqdu ka xunta aan badnayn mooyaane. Bal ummad dhan, caalamba dhan buu rasuulku u dhigayaa markaa dacwaddii u bandhigayaa fardan wa jamaacatan. Waxaaba yaraatee zalbi mooyaane wax ijaabiya kama helayo, cid ajiibtaba ma helayo. Hadihi alqabaa'il allatii samaaha Suhri, imaamka Ibnu Shihaab Zuhri qabaa'ilkaa uu tilmaamay, lam yakun ma ahayn card alislaam calayha fii sanatin waaxida, bandhiga uu islaamka u bandhigay sanad keliya may ahayn, walaa fii mawsim waaxid, xaj keliyana ma ahayn, bal inamaa kaana maa bayna asana araabica min annubuwa laga soo inta u dhaxaysay wuxuunbay ahayd. Bal iska daa warkaa hore ka kaalay, inamaa kaana wuxuunbuu ahaaday maa bayna asanati araabica, inta u dhex leh sanadii afraad min annubuwa, nebinimada, ilaa aakhiri mawsim qabla alhijra, iyo mawsimkii ugu dambeeyey intaan rasuulku hijroonin. Walaa yumkin, ma suuragal aha, tasmiyatu sana mucayana, in la cayimo, la go'aamiyo sanad ee licardi lislaam u gaara, cardintii rasuulku islaamka u bandhigaya calaa qabiila mucayana, weliba markaa calaa qabiilatin mucayana la yidhaha sanadka qabiilkaasu la hadlay, ma dhici karaysa in sidaa loo go'aamiyo. Walaakina alakar, waxaa fara badan, sida loo badan yahay akarka waxay tahay, kaana fi sanati alcaashira, waqtigan sida caamka uu qabailka ugu bandhigayey sanadii 10aad bay ahayd. Ama kayfiyatu cardi lislaam, qaabkuu rasuulku u bandhigay dacwadda calaa hadi alqabaa'il ugu bandhigay, Wa kayfa kaanat ruduuduhum, iyo siday jawaabtoodu noqotay, calaa hada alcardi, ay markaa ka jawaabayeen cardintan iyo bandhigga rasuulka iyo baaqiisa dacwadeed. Faqad dakarahaa Ibnu Isxaaq baa sheegay. Caalimkaasi mataqaanaa Maxamed Ibnu Isxaaq la yidhahdaa, waa culimmada siirada ayuu markaa culimmadeeda waaweyn xagga markaasi siirada looga dambeeya ayuu ka mid yihi. Wanulakhisuhaa, waxaan ku soo ururinaa, fii maa yali, sida tan soo socota. Kow, Banu Kalbin ata nabiya sala Allah alay slam, nebiga waa u yimi. Ata nabiyu sala Allah alay slam, nebigu waa u yimi iyaga, ilaa badnin minhum, jir weeye. Badnigu waa maxay? Waa qabiil laf ka mida weeyaan qabiilka. Yuqaalu lahum, waxaa la dhahdaa Banu Cabdulaahi, reer Bani Cabdilaahi baa la dhahdaa. Magacoodu waa fiican yihi. Fadacaahum ila Allah, wuxuu ugu baaqay dacwadda xagga Allah buu ugu baaqay inay rumeeyaan, sharcigii uu soo dejiyey qaataan, rasuulkiisa raacaan. Wacarada calayhim nafsah, naftiisana uu bandhigay. Anigana i aqbala buuhi, dacwaddan aan Ilaahay idinka wadaa, anigana i aqbala oo dee magangeliyo i kaxeeya. Xataa inahu la yaquulu lahum, ilaaba uu rasuulku ka yidhaahdo, iyaga ku yidhaahdo: yaa bani Cabdallah, reer Bani Cabdallow, ina Allaha qad axsana isma abiikum, Ilaahay magaca aabbihiin waa wanaajiyey. Carab qabaa'ilkooda magacyo xunxun baad qaar ku arkaysaa, soo maaha? Idinka reer Bani Cabdilaahi, axabu lasmaa ila Allaahi Cabdulaahi Cabdiraxmaan, soo may ahayn? Idinka magaciinna Ilaahay aabbihiin magaciisa wuxuu ka dhigay magac wanaagsan. Waxay tahay qofka markaa dacwada u bilaabayso dhinaciisa iijaabigaabaa lagaga yimaadaa. Muwaasifaadka wanaagsan ee uu leeyahay ayaa qofka lagula hadlaa ee uu qofku ku godlanayo, kugu soo joogsanayo. Falam yaqbaluu minhu maa carada calayhim, kamay aqbalin wixii uu soo bandhigay. Banu Xaniifa, nimanka ugu adadka waa kuwan, nimankii Musaylamat lkadaab waa kuwan weeye. Reer Banu Xaniifa aataahum, wuu u yimi, fii manaasilihim, guryahoodii ay deganaayeen, waa meeshii ay markay xajka yimaadeen degeen. Fadacaahum ila Allah, xaqii markaa Ilaahay buu ugu baaqay. Wacarada calayhim nafsa, naftiisana uu bandhigay. Falam yakun axadu min alcarab, ma jirin oo ma ahaanin axad carabta ka mid a aqbax kaga xun calayhi rasuulka raddan xagga jawaabta minhum iyaga. Cid rasuulka u jawaabto qolada kaga darani manay jirin. Waanaynu arki doonaa nimankaasi adadkaantooda iyo Musaylama iyo xataa markay Madiine rasuulka ugu imanayaanna, bal waynu arki insha Allah tabaaraka wa tacaala. Waataa, waa yimi nebigu ilaa Bani Caamir ibnu Sacsaca, qabaa'ilkii carbeed ugu adadkaabay ka mid yihiin. Fadacaahum ila alislaam, diinta islaamka ayuu ugu yeedhay. Fadacaahum ila Allah, xagga Ilaahay buu ugu baaqay. Wacarada calayhim nafsa, naftiisana waa u bandhigay. Bandhiga naftiisa u bandhigaya waxay tahay: war anigana hooy isiiya oo imagangeliya oo ii gargaara oo i difaaca sidaan diintan u guto, sidaan diintani u guto. Markaasi weeyaan. Adiga miisaal yar baan ku siinayaa. Baciid maaha sifadii Nebi Maxamed uu ku sugnaayey qoomkii waqtiga caalamka ku noolaa. Haddii maanta nin dacwadda islaamka, raayadda jihaadka, shareecada islaamka hogaaminaya uu u yimaado qabiil, uu idhaahdo shareecadan xukumaya, arrimaha markaa diinta islaamka lagu ciseynayaan wadaya, dee waydinka halumu difaaca, war naga tag orado, anaga daruhum naga taagu hayn. Dowlad kasta waxay leedahay iska daa qabiil, maxaad ka sheegaya ro masaakiinahoo ulayo hangool la haysta. Waxa weeyaan kuwa hubka haysta iyo saanada iyo sawaariikhda haysta maanta, bale kuwa nuclearka haysta maanta caalamulislaam ka mid ah, nin jihaad raayadiisa sita oo shareecada islaam oogaya ma magan gelin karayna odhanaya caalamka o dhan baa lala dagaalamaya, orod iska tag. Weliba hadday si fiican ula hadlaan oo yidhahdaan orod meeshii calaa barakat illaah, waaba khayr. Haddaanay isaga qudhiisaba intay god ku ridin ama intay caalamka ka iibiyaan aanay sayadaba soo dhigin oo idhahdaan Maraykankii doondoonaya hanaga iibsado, annaga waxaa hanoo suuro geliyo, waaba intay dhacda dee faraha badan leh. Saasoo kale ayayba markaasi ka dhigantay, saasoo kale ayay ka dhigantay. Faqaala, waxa uu yidhi Bayxaratu, ninka la yidhaahdaa Ibnu Firaas, rajulun minhum, waa nin qabiilkan ka mida markaasi reer Bani Caamir. Wallah baan ku dhaartay, low inii ay hadday sugnaan lahayd anigu akhadtu inaan qaato hada alfataa, wiilkani min Quraysh ka mida, la akaltu bihi, oo aan ku cuno ama waan ku cuni lahaa alcarab, gebigiisba carab baan ku cuni lahaa, carab baan ku qabsan lahaa. Yani wey dee hadduu ninkan Quraysh ka baxay maanta nebi noqdo, dee anaa ka gacan sarraynaya, carab oo dhan baan hogaamin doonaa. Uma qaala, wuxuu ihi: ara'ayta, bal waxaad ka warrantaa, in naxnu baayacnaaka, haddaanu noqonno anagu kuwii kula bayca gala islaamka, intaanu qaadanno kugula ballan galla, calaa amrika, arrinkaaga islaamnimada ah, uma adharaka Allah, dabeedna Ilaahay ku guuleeyo, ku daahiriyo, calaa man khaalafaka, ou kaaga hiliyo ciddii ku khilaaftay, an yakuunu lana alamru, annaga ma noo sugnaanayaa arrinku, min bacdika, dabada annagu madax ma noqonaynaa? Baasha mansabka la ydhahda iyo hogaamintu Caalamka yani markaas iyo qof kastoo bini aadan ah waxaad mooddaa xididkiisa iyo markaas xididadiisa dhiiggu maray inay ku tallaalantay. Har dhow adigu haddaad guulaysato, intaad adigu joogto waan ogola inaad hogaamisood madax noqoto, laakiin markaad dhimato inaanay hashii aan u soo halgannay annagu aanay cid kala qaadanin ee aan anagu hogaamino, noo saxiix bay idhahdeen, heshiiskaa nala gal, heshiiskaa nala gal. Qaala wuxuu yidhi: alamru ila Allah, aniga arrinka hogaaminta ummadda iyo caalamkan taladiisa anigu ma lihi buuri nebigu, Ilaahay baa iska leh. Yadumuhu yadacuhu, wuxuu dhigayaa xaysu yashaau, Ilaahay halkuu doonu marinaya, qofkuu doonu u dhiibaya. Sidaa darteed ba waxaanu arki doonaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayo oo ummaddii islaamka iyo dowladdii islaamku si fiican uu hagaajiyey oo cisiga iyo nasriga iyo futuuxaadka iyo ruqcadeedii oo ballaaratay iyo caalamulkufri oo dhan oo argagaxaya oo laga baqanayo, yani markaa halkaa ay degantahay boqcadeeduna iskaba koobnay, ayaa haddana rasuulku muu cayimino kana idin hogaaminayo muu odhanin. Arrinka iyadoo rasuulku ku harareentay oo uu doonay mararka qaarkood intuu warqad qoro oo uu cayimo, ayaa haddana uu iska daayay rasuulku, ummadda u daayay talada, ilaa ay soo saareen afdaluhum, kii ummadda ugu fadli badnaa. Lianna maxay u soo saarayaan? Jawharka markaa joogay ee bini aadamkii iyo basharkii islaamka ahaa ayaa wuxuu ahaa jiilkii la yidhi jiilulfariid, yacni jiil keligii adduunyada markaa taariikhda intii uu soo maray bini aadam mid lamida aan la arag bacd alambiya, wax la mida aqoonta iyo fahmada iyo iimaanka iyo maxaan ku dhahdaa markaa fadliga ma lahayn. Kaasay markaa soo saareen. Wuxuu war anigu idin ballan qaadi inaad madax noqotaane, haddii Ilaahay doorto idin doortona way idin noqon dee, haddii kalena Ilaahay meeshuu doonaa buu dhigaya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: afatuhdafu, ma waxaa hadaf looga dhigayaa iyo dhugmo iyo dhoog nuxuurunaa lilcarab, carab baa laga horgeynayaa oo hadaf uu noqonayaan markaasi dhuumaha yaga, duunaka adiga sokada, ma intaanu dhuuntayada kugu difaacnaanu u dhigno markaasi leebka iyo qaansada iyo waranka iyo seefta carab oo dhan iyo caalamka. Faidaa adharaka Allaahu, marka Ilaahay kuu hiiliye kuu gargaarana, kaana alamru lihayrina, cid kale arrinkani markaasi uu gacanta u gelaya madax noqonaysa. Laa xaajata lana biamrika. Wuxuu ihi markaa danka malihin bay idhahdeen, aniga markaa mar haddaanu madaxnimadan noo saxeexaynin arrintaada ma qaadanayno. Faabow calayhi, rasuulka way diideen calayh salaatu wasalaam. Walamaa rajacat banuu Caamirin, reer Bani Caamir markay noqdeen, taxadauu, waa ka sheekeeyeen, ilaa shaykhin lahum, nin odaya iyagu ay leeyihiin, oday oo iyaga markaa ka mid ah ayay uga warrameen. Lam yuwaafi lmawsim, aan imanin xajkana aan imanin, waayo likibari sinni, da'yara da'diisa weynaatay oo wuu soo socon kari waaye, awrkiina wuu qaban waayey, oday buu ahaa. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: jaa'anaa fatan, wiil baa noo yimi, min Qurayshin ka mid ah, min Bani Cabdimudalib, weliba Qurayshba ma wada ahee reer Bani Cabdimudalib ka mida, yascumu andacoonayo sheeganaya bay yidhahdeen, annahu nebiyun, inuu yahay nebi Ilaahay soo diray, yadcuuna xaaluu yahay kii noo baaqaya, ilaa an namnacahu, inaan difaacno oon gaashaan u noqonno, wanaqumu macah, oo aan isaga markaasi hawshiisa la qubno oo la kicinno, waa nakhruju bihi, aanu la soo baxno, ilaa bilaadina, soo kaxayno aan waddankeenna ula soo baxno aan magangelinno ayuuna weydiisanayey. Fawadaca shaykhu, waxa uu dhigay ninkii odayga ahaa, yadayhi, labadiisa gacmood, calaa ra'sihi buu dhigay, madaxa ayuu saaray, halkaa gacmuhu madaxa saaray, wuu yaabay. Uma qaala waxa uhi: yaa Bani Caamirin, niman yaw reer Bani Caamir, wahal lahaa min talaafin? Maadadan talaafa iyo talaafigu waa tadaarukun weeyaan, ishtiqaaqeedu waa badan yahay. Talaafigu waa tadaaruk, arrintaasi dabaqabata ma leeda weeye. Wax markaa haleelitaan oo dib loo haleeli karo miyay tahay? Hal lii dunaabaaha, dabadeeda ma u sugnaaday, min madlabin, raadin iyo goobitaan? War wax laga daba tegi karo la koobi karo miyay tahay? Muxuu kuugu sheegay? Waa ka halkaa kuugu qoray, yani markaa shayga dunaabka la yidhaahdaa Shimbirta qofku markay ka duusho uu tiigsado, islaado baalkeeda xagga u dambaysa danaabkeedu waa kaa, uu islaado soo qabo, shimbir duushay dabadeeda ma la soo qaban karaya? Saasoo kale arrinta idinka muruxsatay, si yar bay idinka muruxsatay uu markaasi u jeeda. Hal lidunaabaaha, dabadeeda iyo gadaasheeda miyuu u sugnaaday min madlabin, raadin ama nin doonayo baadi goobaya iminka miyuu jiraa oo soo qabanaya? Waladii nafsii fulaan biyadi, ninka magaciisii baan la sheegin, waxaan ku dhaartay Ilaaha hebel naftiisu ay gacantiisa ku jirto, gacanta Allah ay ku jirto ayaan ku dhaartay, maa taqawalahaa, ma been abuuranin nebinimo Ismaaciiliyun qad. Ismaaciiliyun waa Nebiyullaahi Ismaaciil weeyaan. Carabtu dee waa qaybta Nebiyullaahi Ismaaciil, Carab Alcadnaan baa la idhaahdaa ama Carab Almustacraba ayaa la idhaahdaa. Carabtii Carabta markaa laga dhigay la carabiyeeyey, Carab asiilanna markaasi noqotay, waa carabtii Nebiyullahi Ismaaciil. Nin Ismaaciiliya oo reer Banu Ismaaciil oo weli nebinimo ku andacoodo, ku been abuurtay maaba la hayaa buu yidhi. Wa innahaa la xaqun, taa uu idiin sheegtay wiilkaa reer Qureysheed waa mid xaqa buu yidhi nebinimadaasi. Fa ayna ra'yukum, xagguu aaday ra'yigiinnii? Kaana minkum, fa ayna mee ra'yukum kaana cankum, xagguu idinka aaday? De waay aqoontiinnii iyo garashadii ra'yigiinnu xaggay qabatay? Maxaa idinka ambiyey? Maa ninka soo kaxaysataan buu leeyay, ku canaananaya. Almu'minuuna min gayri ahli Maka, wixii mu'miniina ee diintii iyo dacwaddii soo galay ee laakiin reer Maka aan ahayn. Wakamaa carada rasuulu llah sal l sl, rasuulku siduu u bandhigay alislaama cala alqabaa'il ugu bandhigay, walwufuuda, wufuudiina markaa ugu bandhigay, qabaa'ilkii wufuuddii Maka imanaysa ugu bandhigay, carada uu bandhigay cala alafraadi walashkhaas, fardi iyo markaa halhal iyo shaksi shaksi iyo qof qof ayuu ugu bandhigay. Waxasala min bacdihim, qaarkood waxaa ka xasilay oo laga helay calaa ruduudin ayaa xasilay markaasi, waa jawaabo saalixatin suuban. Wa aamana bihi, waxaana rumeeyey ciddatu rijaalin, rag badan, bacda hada almawsim, xajkaa dabadeed, biqaliilin, in yar dabadeed rag badan baa diinta soo galay. Wa hunaaka nubda, halkanna waxaan haynaa qidca iyo arrin yaroo minhum arrintaa ka mid ah. Waxa weye nebigu calayh salaatu wasalaam ninka oo kasta ee Maka meeshuu doonaha ka yimaado, sharaf leh ama madaxnimo haysta, uu bandhigayo oo dacwaddu u bandhigayay. Waxaa ugu horeeya Suweyd ibnu Saamid ninka la yidhaahda, kaana shaaciran labiiban, nin shaacira ayuu ahaa, labiiba, caqli badan, min sukaani Yathrib. Yathrib magaaladii Madiine, Madiinatu Rasuul markii dambe la magac baxdee, jaahiligii Yathrib baa la odhan jiray. Malaa ninkii ugu horreeyey markii hore camaaliqada ka mid ahaa degay baa loogu magac daray. Sukaantii deganayd Madiine ayuu ka mid ahaa. Yusamiihi qowmuhu, reer tolkii, ninkani wuxuu ahaa reer Aws ayuu ka mid ahaa. Alkaamil baa loo bixiyey oo magaciisu ahaa Kaamil ayaa la odhan jiray. Maxaa loogu bixiyey? Lijaladi, nin xoog badan buu ahaa, wa shicri, gabay badan buu ahaa, gabayga yaqaan, wa sharafi, sharaf leh qowmkiisa ku dhexleh, wa nasabi, iyo weliba nasab fiican ku leh. Intaas oo dhan baa loogu bixiyey. Yani waa sifooyinka ragga hadday isu raacaan kamaal dee siinaya. Kaamil baa dabeedna loo bixiyey. Jaaa makuu yimi xaajan xaalu yahay aw muctamira, labada mid buu ahaa, musoo xajay mise cimri u yimi. Fadacaahu rasuulu llahi sala la slam, rasuulkaa dabeedna ugu baaqay islaam. Sidii caadada rasuulka u ahayd, wax kale maa uu ahaa heegan rasuulku calayh salaatu wasalaam, heegan wax kale oo ma aha. Beledka cidda timaada dee ninba waxbuu sahaminaya. Marka beledka inaga maanta timaada wufuudda ajaanabka, hay'ad baa timi, gaal baa yimi, kanaa yimi, ummad caynkanaa timi, dad baa wax kala sahaminaya oo kii yimaada wuxuu ka sahaminaya hadduu yahay qof munaasima inuu diinta wax ka qabto, hadduu yahay qof munaasib in dacwadda loo bandhigo, hadduu yahay mid balaayo la socda ama beebal wada. Dad baa iyagu sahan kala wada oo dacwadda islaamka sahaminaya, wixii dhibaato ku ana ka jirayo iyagu gaadhaho markaa ka ilaalinaya, wixii wanaag u wadana u soo dhoweynaya. Marka nebigu calayh salaatu wasalaam qofka yimaada isagu diinta islaamka ugu baaqayay, markaba wuu sahan tegayey. Wuxuu ahaa rasuulku calayh salaatu wasalaam fadil, weliba markaa waaqacan uu ku nool yahay aad ula socda, cidda timi iyo waxay u timi iyo waxay tahay waxba kuma seeganay nebiga calayh salaatu wasalaam. Dadka la shaqaynaya ee rasuulka markaa saxaabadiisii awaalkii horena waxa weeyaan markaa iyaguna saasay u habaysan yihiin inay u sahan tagaan dacwadda oo u shaqeeyaan, oo haddii qof lasoo helo iyo haddii laba lasoo helo iyo haddii jamaaco wada socoto la helo, saasoo kale. Haddayn sidii Nebi Maxamed iyo saxaabadiisu waqtigan u shaqaynayeen aan u shaqaynayno, Ummadda maanta nuur bay noqon lahayd. Ummadda waxay noqon lahayd ummadoo markaasi iska daa dayaxa fariibtoonada, shamsu duja baa u soo bixi lahayd, qorax qudcur ka soo dhex booday ayaa u soo bixi lahayd. Diinta Islaamka iyo waxyaabihii markaas Ilaahay dee markaa ummadda ugu talagalay inay markaa ku aqbashay maxaasinteedu dhama bannaanka u soo bixi lahayd, dacwadda ayaa hirgeli lahayd. Laakiin waxa aynu nahay innaga waa wax yaroo iska rootaaniyaho, wadaad meel cashar ka sayro in yaroo gaaro khalwo sideenaasoo kale markaa meel ka gala iyo sidaynu caado ku nahay muxaadaro idhaahdo, muxaadaradan ayaa kuu yimaada, intii yare macrifadun baa u imanaysa qofka. Markaa halkaa hebel baa fulaan calaan baa ka gelaya muxaadaro, intii masaajidka iyo salaada iyo dersigaba ka agdhoweydun baa imanaysa. Jamaahiiru naas waxaa laga yaabaa maxalkani dacwaddu ka socoto iyo dersigu ka socdo ee muxaadaradu ka socoto inaanay aqoon. Markaasaynu weliba inaguna muxaadaraadkeena dhahnaa markaasi calaan fulaan baa gelaya muxaadarata bicinwaani kada fii yowmi kada fii taariikhi kada, saasay dadku u eegayaan. Wax madmadow baa ku yaalla, mayagaa garanaya? Maba fasiri garanayaan. Maxaad ku baaqay? Xataa cala bal inay waxaa dadka halkani waxay warqadan u taagan tahay, waxay ku baaqayso, bal inaynu xataa fahamsano luqat alqowm iyo luqat alum iyo bal haddaynu ku fahamsano, inagu ma baraarugso in markaas weeyaan dacwaddaadu inay noqoto fii duuli xayaatik daa'iman ay noqoto oo meeshaad taagantay, guriga haddaad joogto, shaaric haddaad u baxdo, meel kasta haddaad u baxdo, bidhaantaadu waa inay dacwad noqoto, bidhaantaadu waa inay dacwad noqoto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo xataa la necebiyey, bidhaantiisu dacwad bay ahayd. Qaar baa saa u eega markay nebiga arkaan, waanu arki doonaa, aragtidiisa ku islaamaan. Qaar baa yacni colba la ah. Nebi Maxamed wuxuu gaadhay markii uu Daa'if ka soo noqday oo arrintiisa shuhrowday ee la yidhi meel walba eriyaayo celiyay noqotay, inuu ragga suuqa shawaaricda saa u soo dhex maro, farta la isugu fiqo, waa kii, waa kane, waa kii caynka ahaay, waa kane, meel walba laga hadalaya. Markaa sharha lagu hadalayo, khayrkuna wuu soo baxaya. Xataa qofka dadka lagu diro mataqaana fartun lagu fiiqo, faraha lagu fiiqfiiqo, dad iyagu markaa marka hore insaaf iyo cadaaladba u habaysan oo wixii xaqa hadday helaan qaadanaya ayaa markaba arrintaa laga yaaba inay cagta cagta u saaraan oo daba galaan, oo muxuu yahay dee, oo muxuu sheegay dee, oo maxaa lagu haystaa dee, oo maxaa lagu ereynayaa dee, uuba isweydiiyo, runtana uu xaqiiqada soo taabto ayaa suuragala markaas weeyaan. Waxa markaa islaamku u baaqay, faqaala wuxuu uhi: lacalla aladii macak, lacalla aladii macak, waxaa laga yaabaa buu yidhi shaygan aad sidatee macaaga ahay milu ladii maci, aniguna waxbaan hayaa buu yidhi uma madhi, adiguna de adigan shay baad haysaad igu baaqdee Maxamedow, inayba isku mid nahay ma suuragal tahay buu yidhi. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka ka baro habka cardinta dacwadda, ila qofka waxaa la rabaa udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana sowma wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waxaa la rabaa xikmaddu waxay tahay, waxaa alfiqi walcilmu ayaa ugu horreeya. Marka ugu horeysa dacwadaadan waxaa dadka ugu baaqaysa, waxaa dadka ugu baaqaysa waana taqaano, waxaa dadka uga digaysaa maxay tahay, waxaa dadka uga digaysaa waxay tahay waanay ku cadday. Dad badan aanay maanta u caddayn oo keliya aan fahmaynin sanqadha quluxda waxaan ahayn shugux quluxda maaragtay adhiga marka loo tumo adhigu wuu la qabsadaa, hadduu shugux shugux maqlo waa inuu dido oo ninku doonaya uu kaxaysto, saasoo kale. Markaas dad baa maanta shugux shuguxda loo ruxaa, ma fahamsana waxay ku baaqi lahaayeen iyo wixii ay ka degi lahaayeen. Waa ari shuguxda inta loo tumay nin wataa uu isku aloosanayo, intaasoo keliya fahmaya markaas weeyaan. Dadka aad u baaqayso waa inaad madcuuga laftiisa aad og tahay, dhinacaa lagaga iman karaa, halkuu taagan yahay, ma qof markaa yani muwaafiq xaq mise waa daalibulxaq laakiin qad akhta. Daalibulxaq weeye, xaq buu raadinaya, wuu gafay. Ma waxa weeyaan mucaanid jaladahoo xaqa ka soo horjeedaba ee sidee qofkan xaqa u aqbali kara? Waa inaad qofka fahamsan tahay weeyaan. Wuxuu ihi rasuulku wuxuu ku yidhi: wama aladii macak? Mabuu degdegin nebi Ilaahay, waxii buu wadaa. Ninkan wuxuu leeyahay waxaan waday iyo waxaad wadaa waaba isku mide, ma kala wanaagsane, bal maxaad haysaa buuhi nebigu. Horta isaga buu kaga horreeyey, bal keen buuhi adigu waxaad hayso. Qaala wuxuu ihi: xikmatu Luqmaan baan hayaa. Luqmaan waa nin wanaagsan oo addoon oo saalixa, Ilaahay Qur-aankana kaga warramay, suuraddan magaciisa loo bixiyey. Mujalla ayay riwaayad kale sheegaysa, mujallada saxiifadaa la yidhahdaa, laakiin iyada waxaa looga jeeda iyadana markaa luqmat xikmatu Luqmaan. Qaala wuxuu yidhi: icridhaa calaya, bal ii soo bandhigo, i tus. Facradaha wuu soo bandhigay. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulka dabeedna waxa uu yidhi: ina hada la kalaamun xasan. Mabuu delefena rasuulku wuxuu yidhi: waa kalaam qurux badan. Waladii maci, anigu midkaan haya, afdalu min hada, laakiin kaygaa kaa fadli badan buu yidhi. Qur'aan weeyaan kaygu. Muxuu yahay kaagu? Waa qur'aanun anzalahu Allahu tacaala calaya, waa qur'aan ba Ilahay igu soo dejiyey. Huwa qur'aankan aan kuu fasira wuxuu yahay, maaha inaan ku dhahdo waa qur'aan oo keliyaata, waanaad sharaxdo shaygii markaa sharax u baahan ee dacwadii kaaga baahantay. Hudan wa nuurun, taas buu fahmaya marka, waa hanuun iyo weliba iftiin.
Waa didkii dalaalka iyo dalaamka. Maxaa ka soo horjeeda hudan iyo nuur? Maxaa ka soo horjeeda? Addalaalu wadalaamu, baadinimo iyo mugdi baa ka soo horjeeda. Qof kastaa wuu soo dhaweynaya marka. Fatala calayhi rasuulu llahi sala la slam alqur'aana, rasuulku qur'aanku akhriyay, wadacaahu ila lislaam, islaamkii ugu yeedhay. Faaslam, ninkaas waa islaamay. Wa qaala, wuxuu idhi: ina haada alqowlu laxasanan, ina haada kaasi la qowlun, waa hadal, laxasanun, qurux badan oo wanaagsan. Sidii baa lagu kala tegey rasuulka calayh salaatu wasalaam markuu u bandhigay. Falamaa qadima almadiina, markuu yimi magaaladii Madiina, lam yalbas, muu sii nagaanin ninkaasi, an qutila, in la dilay, fii waqcati bayna alawsi waalkhasraj. Dagaal, waqcaddu waa dagaal dhex maray Aws iyo Khasraj oo is haystay, laba jilbo walaala ah oo labadaba colaadda ugu darani ay markaa ka dhaxayso magaalada Madiina. Qabla yowmi Bucaath. Yowmi Bucaath ma taqaana? Xarbu Bucaath, dagaaladii 100-ka sannadood soo socday ee Bucaath ku khatimay, intaanuu rasuulku soo hijro wax yar ka hor ayay dhacday. 100 sannadood bay soo socotay baa layidhi. Oo marka taariikhdeeda la eego, waxa weeyaan dee wax khatara oo umuladooxa ayaa labadan qabiil dhex maray. Waa laba jilib oo walaala ah. Nimanka Yahuudda la idhaha baa degan beledka, soo ma taqaanid? Nimanka Yahuudda la idhaha waa cunsur fasaad fi dunya, yani daa'iman taariikh dunya marka la eego waa cunsur fasaada. Waxa weeyaan siyaasadda farriq tasud bay waxay ku leeyihiin, yani siniyaa ugu horeeya waxay u leeyihiin, yani asal bay u leeyihiin inay ummadda kala qaybiyaan oo isku diraan. Beriyaha ay soo qaxeen ay dhulka degeen, laba goor iyo waxay iska daba yimaadeen, dhulkii bay hantiyeen. Si ay dhulka u gumaystaan waa inay dadkii deganaa isku diraan, lianna ma deganaanayaan hadday reer Aws iyo reer Khasraj ay midaysan yihiin ama Carabtan kale ay midaysan tahay, meeshan ma deganaanayaan. Dabeedna nimanka Carabtuna tookh iyo faankay jecel yihiin oo nin walba reer ka dhashiyo suldaan iyo magac sheeganaya lacag bay amaahinayaan si uu markaa dagaal ugu galo. Hub bay siinayaan si uu dagaal ugu galo, dhaqaalo badan uu ku faana ayay siinayaan, uu fangareeyo, uu dadkana ku soo jiito. Hadhow markaa uu waxba waayo, deenkaygiina siina, wuxuu odhanaya: Dhulkaan bar idin siiyey, dhulka intaasaan idin siiyey. Reer bay leeyihin, intii bay ka qaadanayaan, meeshii bay degayaan. Marka iyagu ujeeddaday leeyihin waa maxay? Waa kaa bahal ribaana way la yimaadeenoo intay ribada yar ama hayaan bay mutaraakim noqonaysaa. Siday Falastiin ku soo galeen wax kala mustacmarkaa keenay xaqiiqatan, soo ma? Laakiin awal markii hore ducafada ahaayeen maxay samayn jireen? Way ka iibsan jireen. Xataa wallaahu aclam, anigu ma garanayo khabarkaasi saxiix yahay, waxay odhan jireen xataa waxay gaadheen in la yidhaahdo dabaqa, guriga dabaqa ninka Yamaniga ay yidhaahdaan, ka sarena iskaga jir, ka hoosena iga iibi, oo gurigoo dhan lacagtiisa aan ku siiye, ka sare laakiin adigu iska yeelo. Dabeedna nin guriga dabaqii hoose haysta hadha wuxuu odhanaya: "Adeer, gurigayga waan duminaya, si kale aan dhisaya, soo guriga anigu malihi, xagga hoose kuma jiro." Dee markaa kii sarena wuu la dumaya, way iska tag weye. Markaa meesha anaa leh. Iminkana maanta halkay marayaan markaasi waad arkaysaa. Nimankaasaa dhulka jooga, labadan qabiil. Dabeedna dagaaladaasaa dhex maray. Walaqlab waxaa loo badan yahay, sida qaalibka waxay tahay, annahu aslama fii awaali sana alxaadi cashar, sanadii 11aad min annubuwa ayuu ninkaas markaasi islaamay. Dagaalkaas baanu ku dhintay. Reer Khasraj baa dilay, nin reer Awsa buu ahaa. Ninkaana waxaa markaasi uu ahaa ninkii yani markaa labanad ugu horreysay intaanay iman raggii ducaadda ahay reer Madiina. Dadkii reer Madiina wuxuu rasuulku la kulmay ugu horreeyay labada nin weeye. Ninka labaadna waa Iyaas ibnu Mucaad. Ninkan uu la qolan yahay waa reer Aws, waana nin reer Bani Cabdilashhal ah. Jamaaco reer Bani Cabdilashhal buu la socdaa. Waxay u yimaadeenna waa kan sheegaya isaguna. Kaana qulaaman, wuxuu nin dhallinyaraa buu ahaa, wiil xadatan da'yar, min sukaani Yathrib, dadkii deganaa Madiina ayuu ka mid ahaa. Qadima, wuu yimi, fii wafdin, xaaluu ku sugan yahay, min Alaws, wafdigaa markaa Aws ka mida buu ku sugnaa. Jaauu, waxay u yimaadeen, way yimaadeen, yaltamisuuna, xaalay raadinayaan, alxilfa, gaashaanbuur ay la gaashaanbuuraystaan, min Quraysh ayay ka rabaan. Quraysh bay bahwadaag iyo gaashaanbuur ka rabaan yay, laakiin u rabaan inay kula dagaalamaan calaa qowmihi min Alkhasraj, qoladoodii reer Khasraj, qoladoodii reer Khasraj ayay u rabaan dad gaashaanbuuray iskaga celiyaan. Wadalika qubayl xarbi Bucaath, dagaalkii Bucaath intaanu dhicin wax yar ka hor, fii awaa'ili sana 11 11 markaa min anubuwa, 11 markaa nebinimada intay maraysay taariikhdiisu. Id waqti kaanad ay ahayd markaasi niiraanu lcadaawa, colka markaasi iyo cadaawadda dabkeedii, muttaqidatun, tii huraysa baxaysa, fii Yathrib, ka huraysa magaalada Madiina, bayna alqabiilatayni Aws iyo Khasraj, labada qabiil dhexdooda. Wa kaana Alawsu aqalu cadadan, reer Aws way ka tiro yaraayeen min Alkhasraj. Horta niman dagaalyahana bay ahaayeen. Nimankii iyaga Yuhuudda la socotayna waxay ahaayeen reer Bani Qurayda. Labadan qabiil, Aws iyo Khasraj, baa badnaa? Waxaa badnaa Khasraj baa badnayd.
Yahuudda reer Banu Qurayda iyo reer Banu Nadiirna iyamaa badnaa? Reer Banu Nadiir baa dhaqaale iyo rag iyo saanad iyo wax walba badnaa. Sidaa darteed baa reer Banu Nadiir marka nin laga dilo, ninka reer Banu Qurayda ka dilo, laba nin baa u dhigmayey. Ninka reer Banu Qurayda haddii la dilana gabadh magteed baa la siin jiray. Waatee markaa cadaaladda Islaamka loogu qaybiyey. Markaa labadan qole ee qoloba la cadaadiyey, iyagu waxaan birfinin ka hedho itixaano dhinac bay isu gaashaan buraysteen Bani Qurayda iyo qoladan kana Qaynuqaac iyo Nadiir iyo Khaybar, waxaan oo dhan baa reer Khasraj la socday. Had iyo goraale dhinaca dhaqaalaha iyo tirada badan baa taxaalufkuna u bataa, xaggaasaa taxaalufka u badnaa. Markaa rag kaley dooneenoo Quraysh bay u doonteen inay markaa rag ka keensadaan. Way ka yaraan min Alkhasraj. Falamaa calima Rasuulu llah sal la sl, rasuulku wuu ogaaday nimankan hadafka u socdaan. Bal hadda u fiirso, waa sahamiyey. Markuu ogaaday rasuulku bimaqdamihim, imaanshahooda iyo dantay u socdaan, jaa'ahum, wuu u yimi, fajalasa ilayhim, waana la fadhiistay. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: hal lakum, ma idiin sugnaatay, fii khayrin, xaaje ma u leedihiin, fii khayrin, wax oo markaasi ka khayr badan, mimaa ji'tum lahu, shaygan aad isaga dartii u timaadeen wax ka khayr badan baan idiin hayaaye, dee dan ma u leedihiin? Faqaaluu, waxay dhaheen: wamaa daak, maxaa ka khayr badan waxaan u nimi? Qaala, wuxuu idhi: anaa rasuulullah, war aniga kaxaysta buu anigu rasuulkii Ilaahay baan ahaye, bacanii ila alcibaadi, addoommada Ilaahay ii soo diray, adcuuhum, waan u baaqi addoommada ilahay, an yacbudu Allah macnaa waxdah walaa yushriku bihi shay-an, alle kelidii inay caabudaan oo aanay alla shariig u samayn shaynaba, wuxuu doonaba ha noqdeen, ayaan dee Ilaahay ii soo saaray. Waansala calaya alkitaab, kitaab Qur'aan Ilahay waa ii soo dejiyey, kaasaan idinku baaqaya. Markaa cis iyo jannaba waa idin helaysaa. Rasuulku wuxuu lahaa qofkii aniga ii gargaare iyo markaa manaca iyo markaasi ma'wi iyo nasri, isagana jannuu leeyahy, adduunyadana cis iyo nasri buu yeelanaya. Uma dakara lahum alislaam, islaamkii buu u sheegay. Watalaa calayhim alqur'aan buu akhriyey, qur'aankii buu ku akhriyey. Faqaala, waxa uu yidhi Iyaas ibnu Mucaad ayaa waxa uu yidhi, intaanaan ku joojin doonaa. Qaala Iyaas ibnu Mucaad baa wuxuu yidhi: ey qowmi, yaa qowmi, tolkayow. Maanta dad unbaad u arkaysaa, waa dhalinyaro, waa caruuro, waa ani yar intuu geed ka boodo talena ka boodaa. Waxa fogeynta dadka dhalinyarada ahi maaha rasaanad badan, yani markaasi yeebay yeelan mararka qaarkood, laakiin waa mawhiba. Xilmiga iyo rasaanada iyo caqliga iyo garashadu iyo aqoontuba, dee aqoonta waa la bartaa, waa la bartaa, laakiin xagga caqliga iyo rajaaxadiisa Ilaahay subxana wa tacaala waa qofba inta Eebe gashaa weeye. In badanoo maanta dhalinyaro ka fayow baa jirta, rag waaweyn oo ku asaasaqay bahasha markaasi dhaqanka iyo siyaasadda ku asaasaqay, rag badan oo maanta cusub, dareen markaasi murhifa oo aad u fududna leh, fadino iyo baraarugna leh, kana maskax wanaagsan oo siday wax u daweynayaan, arrimaha u xalilayaan ka fiican siday qolyaha kale u xalilaan ayaa badan maanta. Laakiin waa un dhalinyara la odhanayaayo, waxaa la odhanayaa ninka hadduu nin xoogaa dee da iyo carro dhalinyarada la socsocdaan kaa asaasaqa, maxaa carruurta dhex dhigay, carruur yaryar unbu dhex socdaan bay odhanay. Saasuu ma markaa yani dadkan ragga la yasayo maanta adduunyadoo dhan, caalamka eeg, waxa wax qayraya dhinaca sharka markaad eegtana waa dhalinyaro, dhinaca khayrka waxa wax qayray qadiima samaan ee rususha raacay ee nusrada iyo markaa Ilaahay gacantooda ku keenay waa ayo? Waa dhalinyaro. Idan dhalinyaradu in risaaladooda qaataan baa la doonaya, ahmiyadday leeyihin la siiyo, la garto. Ma aha in la yidhaahdo markaasi ha ka horeeyaan dadkii ka mudnaa, ma aha macnuuntaa, laakiin waa in la siiyo, laga faa'iideeyo kafaa'ada ay leeyihiin, diin looga faa'iideeyo, dacwad looga baahiyo, horumar ummadeed iyo difaac dal iyo ummadba in iyaga markaasi way u fiican looga faa'iideeyo. Ninkan dhalinyarada ah ee waa nin caruur oo dhalinyaro ah oo nimankan la socda, laakiin soo raacay ragga dhan ee wafdigaa u socda, muhiimad dhan oo gaashaanbuur iyo taxaaluf bay u socdaan, laakiin dee muhiimad buu isba u soo raacay. Hadaa wallaahi buu yidhi, ninkaa maaragtay inoo baaqay waxa uu inoo sheegay ka arrinkaasi khayru mima ji'tum lah, wixii aa u timaadeen kaasaa inooga khayr badan buu yidhi, aan qaadanna rasuulkan. Fa akhada Abulxaysar, ninka Abulxaysar ilaa Anas ibnu Raafic, waa odaygii meesha, rajulu min alwafdi, waa nin wafdiga ka mid ah, waxa uu qaaday xafnatan min turaabi badxaa. Badxaagu waa dooxan Maka ee ciidda yare qururuxa leh bahalkaa turaabkiisaasuu sidaa u daray, gacanta u daray. Dabeedna faramaa biha, xafnadii iyo xantoobadii, waa xantooba xafnadu, ayuu ku saydhay wajha Iyaas. Naga aamus ayuu yidhi markaa. Wa qaala, wuxuu idhi: dacnaa, warna daa buu idhi, fala camri laguma dhaarto, laakiin wuxuu ku dhaartay waa nin isagu markaa mushrik ah, noloshaydaan ku dhaartay buu yidhi. Nolol laguma dhaarto, cidaan Ilaahay ahayna laguma dhaarto, imaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifooyinkiisa Aayaadkiisa munasalka ee Qur'aanka waa lagu dhaaran karaa, aayaadkan kownigaa laguma dhaarto, wixii makhluuqana laguma dhaarto. Dhaar waxaan dhaaranayaa buuri, noloshaydaan ku dhaaranayaa, laqad ji'naa, waxaan u nimi, ligayri haada, arrinkan aad noo sheegayso midaan ahayn baanu nimina lagu yeedhayo, naga daa buu yidhi. Fasamata Iyaas, wuu iska aamusay. Bartaasaa islaamnimada ka raacday Iyaas. Markiiba waa lamaxaad yar ayuu markiiba diinta ku qaatay. Wa qaama rasuulu lah sal sl, rasuulkuna waa kacay, wansarafuu, iyaguna way laabteen, ila almadiina u laabteen, min hayri an yanjaxuu, xaal yihiin kuwii aan liibaanin oon ku guulaysanin, fii caqdi xilfin, inay guntadaan markaasi gaashaanburaysi, maca Quraysh ay la gaashaanburaystaan, iyagoon ku guulaysan oo arrintaan ku najixin ayay iska laabteen. Wa bacda rujuucihim ilaa Yasrib, laabashadii ay ku laabteen Madiina, lam yalbas Iyaas, muu sii nagaanin ninka Iyaas la yidhaahda, an halaka, inuu halaagsamay. Dagaalkii Xarbulbacaad baa markiiba dhacay, inuu kaa ku dhintayna waan filayaa siday tahay. Markiiba ninka wuu dhintay. Wa kaana yuhalil, markay naftu ka baxaysa wuxuu ahaa tahliilashanaya. Yuhalil yani waxa weeyaan markaasi naxti, markaa maxaa lagu sameeyey? Kelmadaad baa laa ilaaha ila Allah xaruufteeda la isku soo gurguray, kelmad baa laga dhigay. Markaa yuhalil waa tahliishanaya laa ilaaha illa, wa yukabir, Allahu akbar bay ka dhigantay. Wayaxmud, Ilaahay buu xamdi naqay, wasabix, Ilaahay subxaana wa tacala uu hufayey cinda mowtihi, markuu dhimanayay. Falaa yashukuuna, qabiilkii tolkii kamay shakisan annahu maata musliman, ninkaasi inuu dhintay isaga oo muslim ah. Horta labadaa nin, ninkaa weynee hore Suweyd la yidhaahdaa, siduu dacwadda u faafiyey cidimay ka sheekaynin, laakiin inuu islaamnimo ku dhintay. Ninkan kale la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa, Iyaas ibnu Mucaad, labadaba laba sanad oo xasana ayaa ku soo arooray inay noqoteen markaa labadii labanee ugu horreeyey reer Madiine islaam qaata, oo ay sanka ku hayaan inay dareenka islaamnimo iyo dacwada rasuulka Madiine dhex geeyeen oo la maqlay. Haddaynay dacwad calaniya sameeyeen lama hayo. Iyo dabeedna dafcaadkii ugu horreeyo iman doonaa halkan Abudar ayaa markaa ka soo horreeya iyo Dufayl ibnu Camar oo rag kale ah. Laakiin iyadana insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala darsigeenna berritoole ayaynu ku gaari doonaa haddii Ilahay noo qadaro. Wabillaahi tacala towfiiqu. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruk wa atuubu ilayk.